Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamanay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin, nooc walba aad tihiin, waxaa idin leenahay
Jimca wanaagsan.
Juma wanaagsan.
Yes, sax waaye, Jimca mubaarak. Videoga markii labaad oo aan furayo waaye. Markii ugu horey start lama dhihin, play la dhahay, beenay sheegtay Aamina, laakiin hadda waa la qabsatay, waa saxday. Yes, Jimca mubaarak. Maasha Allah, markii sidaan aan u wada fadhino oo khamiisyada iyo quruxda naga muuqato, wax kale ma aha, waa maalintii Jimcada aan wada subcin jirnay subaxa Jimcaha. Maanta enjoyaasha kulli waa maqan yihiin, laakiin yaa ila fadhiyahe? Labada ugu shidan, labada ugu quruxda badan, labada ugu enjoy, labada boqoradaha ayaa maanta ila subcinaya, insha Allah. Ma fahamtay? Today we make subax with the most beautiful queens in this world, the two queens.
Okay. Thank you.
Yes.
She. Our friend.
And you.
Yes.
Yes.
Assalamu alaikum. Juma wanaagsan to all Muslims. Setin.
Ma fiicantihiin?
Yes.
Maanta waa subcinaynaa, subcaan akhrineynaa.
Alhamdulillah. Yes, today we आज हम सूरा पढ़ेंगे इंशाअल्लाह.
Yes.
Enjoy me and our sister.
Amina enjoy.
Yes, Amina enjoy.
And Naina enjoy.
Yes. So Amina, welcome.
Wada thank you, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Maanta waa Jimce, Jimco wanaagsan meel kasta adduunka joogtiin. Maanta dee waa maalin Jimcaha, Qur-aanka la akhrinayaa, waan subcinaynaa. Inkastoo asxaabtii kale naga maqan yihiin, laakiin saddexdeeda subcinayna insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaas waxay ahayd soo dhaweynta. Waxaan sameyn doonaa subaxeena akhrin doonaa, kadib waa duceysan doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا
الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
والقمر إذا
تلاها.
والنهار
إذا جلاها. والليل إذا يغشى.
والسماء
وما بناها.
والأرض
وما طحاها. ونفس وما سواها.
فألهمها
فجورها وتقواها.
قد أفلح
أفلح من زكاها. وقد خاب من دساها.
كذبت
ثمود بطغواها.
إذ
انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
فكذبوه فعقروها فدمدم
عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
ولا
يخاف عقباها. صدق الله العظيم. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta subaceena meeshaas uu ku egyahay. Waxaan khaladnay shaydaan iyo nafsadeena ay ka noqotay, waxaan saxnayna min Allaahi waaye. Idinkana sida mar walba aa idin la socodsiiyo oo aa idin xasuusiyo, aa idin dhaho wixii qaldan anaga naga dhacay, bini aadam ayaan nahay, commentska nooga soo qora, waan iska sixaynaa, waan qaadanaynaa khaladadkayna. Aamina, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maalintii ugu horeeyay subaxa kusoo biirtid waaye, marka sidee dareemaysaa? Dadka ula wadaag, u sheeg iyo dhiirigelin subaxa Qur-aanka wuxuu xambaarsan yahay kulli.
Runtii aad baan uga faraxsanahay maalintii ugu horeysay. 2 days baan idinla joogaa oo maalintii saddexaad. Maantana maalin Jimca oo barakeysan oo maalinteeda wadata oo kheyr qabta weeyaan. Maasha Allah, aad baan uga faraxsanahay inaan idinla subciyey. Qur-aanku aad buu fiican yahay, qofka niyadda u qabowda happy buu iska dareemaa. Way fiicantahay horta Qur-aanka in la akhriyo. Qofka niyadda u qabowda, waxyaalaha qofka ka maqana Ilaahay waa siiya. Qur-aanku aad buu fiican yahay, mana fiicna maalinta Jimcaha oo khaasa in la akhriyo. Mar kasto inaad akhrido suuradaha iska gaagaaba inaad akhrido, xitaa hadaad shaqo tagayso, hadaad markasta tukataba, hadaad suurad akhriso ama aad aayad akhriso, aad bay u fiican tahay. Marka Qur-aanka akhriya. Intaan gafnay Waanu gafnay intii kalena, insha Allah. Alxamdulilah, dee proud baan ku haya inaan maanta Qur-aanka idinla subciyo. Alxamdulilah, waa idinku faraxsanahay. Qur-aankana akhriya. Inta maanta Jimcaha subcisay Qur-aanka, comment-ka idinka arko. Maadaama uu yahay Qur-aan, waa in like-tiisu badnaato. Markastoo like videoga sii saartaan, waa markasta oy dad badani arkayaan. Marka like noo saara. Videogan lacag lagama sameeyo because xayeysiiska waxyaala qalqaldan baa lasoo geliyaa. Videoga waxa laga dhigaa without, bilaa xayeysiis ayaa laga dhigaa, waana lasoo gaabinayaa, insha Allah.
Amina Enjoy, aada u mahadsan tahay. Thank you so much, Naina.
Yes.
So after we recite the Quran, please share with them. Yes.
Alhamdulillah, we recite Quran because today Friday.
Mashallah.
Alhamdulillah. So I feel so good.
Mashallah, that's good.
Even this was very, it is like very special for me because we do like this in Pakistan.
Mashallah.
Like I never like do in Malaysia. 10 years.
Only team Enjoy.
Yes, just your team.
After 10 years.
So I feel so good when we pray. Also, maybe someone say Amin and Allah accept our prayer.
Mashallah.
So every time say Amin, every prayer, inshallah, we get Allah.
Thank you so much. Intaasi waxay ahayd Naina Enjoya oo ayadana dareenkeeda markay Qur-aanka akhrisay nala wadaagaysay. Markana waxaan soo gaarnay xilliga ducada. Waxaanoo duceyn doona Naina Enjoya. You dua for us today. Okay?
Me.
Yes.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. May Allah accept our all prayers.
Amiin.
May Allah give us shifa.
Amiin.
May Allah finish this corona from all the world. May Allah give us shifa, our parents, our sisters, our brother, all over in the world, all Muslim, no Muslims, all.
Amiin. Amiin ya Rabbi.
Ameen. Summa.
Amiin. Wasalaam. Maasha Allah, Ilaahay ducada hana wada aqbalo. Intii jiran oo walaalaheena ah oo Soomaali ah meel walba ay joogaan, Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka kaaro. Wadankeena nabadgelyo iyo ammaan iyo xasilooni Allah kusoo dabaala, insha Allah. Videogana halkaasaa kusoo gabagabeynayna. Waana ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ee muuqaalka xiga. Intaan kulmin, waxaan idinka tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.